Bismillahi raxmaan raxiim. Iiraan oo garaacday xerada ama ciidamada Maraykanka ee Qatar Al Xudayda jooga oo ku garaacday madaafiicda dhexe caawa ama saacad ka hor. Waxaa loo bixiyey camaliyadda ama weerarka Abu Cabdilaahi Al Xusein, Ilaahay raaliga ka noqdee. Camaliyadan waxaa loo sii dheereynayaa oo loo kusii magac daray Basharaad Fatax. Qatar ciidamada Maraykanka joogta ayay garaaceen Iiraantii saacad ka hor. Maxaa yeelay shalay toole ayay Maraykanka ku faaneen, ha waanu garaacnay meelihii nukliyeerka Iiraantu ay yaaleen, diyaaradahaygina iyagoo nabad ay ka baxeen, ay sidii riwaayad ay dhigayaan oo kale ay iyagoo gariiraya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dagaalka oo ku qortay cududiisa kaafir oo af Carabiya kaafir ku qortay, colaad iyo nacayb uu qabo Islaamka iyo Muslimka. Ciidamadii Ciraaq ka dagaalamaysay buu ahaa dhowr iyo 22 sano ka hor. Marka Iiraan waxay tiri waktigii intoo wadan muslina la garaaco ay Maraykanka iyo reer galbeedku ay nabadqab ku tegayeen way dhammaatay. Deedna caawa ayay garaaceen galabtooda iyaga waqtiga dadka Soomaaliya Somaliland jooga galab bay u noqonaysa iyaga, laakiin dadka Yurub jooga waa fiid weeye. Marka waxay haddaad sii wadaan Maraykanka waa far kala dhaqaajisaan, waxaad ogaataan inaa idinkoo oo ceeb leh aa kaga baxaysaan muxuu ahaayey Bariga Dhexe. Dadka Muslimiinta oo doonaya inay xor qaataan iyo dadka adduunka ee xorriyadda jecel waxay ka hadlayaan Shiinaha iyo Ruushka iyo Latin Americada iyo Afrikada kale ee reer galbeedku cunaha u qabtay 400 ama 600 ee sano ugu dambeeyey, oo ayaa waxay yidhahdeen xornimadoodii doonaya. Marka idinkoo kabna lulaya kabna laalaadinayo ceeba ayaa ka bixi doontaan haddaa far kala dhaqaajisaan. Marka iyaguna reer galbeedku xoog ma hayaan, laakiin waxay doonayeen inay soo urursadaan. Adduunkana waxay iska dhigayaan inay weli wax ka yihiin, waqtigoodii inuu dhammaaday ma oga. Afghanistan baa soo jebisay 92-kii Soomaaliya, inamo yaroo Hawiyaa ayaa ina tusay in ciidamada ugu sarreeya ee tababarka ugu khatarta leh aflaantunba wax ka yihiin, laakiin khayaali iyo runta markay noqoto khayaaligunba wax ka yihiin, laakiin markay runta noqoto Muqdisho inagu tusay 1992-kii inamo yaroo Hawiyaa oo macawis iyo dacas xidhan. Marka Afghanistan baa ina tustay 4 3 sano ka hor